Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka xudinka amniga xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka. Kulanka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta u baaqday kooram la'aan. Gudoomiyaha xisbiga u cudo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Jaaliyadda reer Puntland ee dalka Belgium oo bogaadiyey doorashadii ka dhacday Puntland. Iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horreeyay qadar yar oo adeega bulshada ah. Kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Fasax ayuu ku maqan yahay.
Kulankii xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ay yeelan lahaayeen maanta ayaa u baaqday sababo la xiriira in kooramka baarlamaanka uusan dhammayn amaba aysan soo xaadirin tirada xildhibaanadii lagu furi lahaa kulanka. Habdhowraha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu yeeriyey xildhibaanada maqan ee aan soo xaadirin kulankii maanta.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdixakiin Cabdow wuu maqan yahay. Xildhibaan Aadan Maxamed Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Suhuur Xaaji way maqan tahay. Xildhibaan Nadra Saalax Cabdi way maqan tahay. Xildhibaan Sahre Yuusuf Cige way maqan tahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Yunis wuu maqan yahay. Xildhibaan Fawsiye Xaaji Aadan way maqan tahay.
Intaasi kadib, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa guddiga xeer hoosaadka ku amray inay xildhibaanada maqan ku qaadaan waxa uu dhigayo xeer hoosaadka.
Xildhibaanada marka maanta yimid iyo kuwa aan imaanin, wixii kulankan ka dambeeya kan iyo midka soo socda iyo ilaa iyo afarta bileed aan shaqaynayno waa la qoraa. Aniga aan joogo ama guddoomiyaha kale ha joogo, guddoomiye kastoo joogo, waxaan ku khasbannahay haddaan guddoonka nahay si dhaba inaan ula xisaabtanno. Annaga iyo guddiga xorosaadkana wax noo dhexeynaya ma jirto. Hortiina maanta waxaan ugu wareejinaa Cabdisamed oo guddiga xorosaadka guddoomiye ka ah. Wuxuu soo diyaarinaa, uu liiskiisa ku qoranaa, maadaama uu qaabishan yahay anshaxa iyo xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanada guddiga xeerosaadka u yahay, in uu maalin walbo kulan kastoo jira inuu diiwaan gashado, bisha markay dhammaato inuu dhaho xildhibaankan intaasoo maqnaa. Xildhibaankaas marka maxaa marka lagu qaadi karaa? Sida xeerosaadka uu nafaraayo aan annaga maraynaa. Xildhibaan aan lagu xadgudbaayo ma jirayso. Xeerosaadka waxa ku qoran keliyaan qaadanaynaa. Xildhibaankaas maxaa ka go'i kara gunnadiisa? Xeerosaadkaa nagu qoran tahay. Marka xildhibaanada sharafta leh, tusaale ahaan kulan hadduu jiro, kulan mooshin oo kale ah ama kulan xasaasi ah, inaan imaanno. Kulamada caadiga ee shuruucda lagu shaqeynayana aan maqnaano, iyadana xaq maaha. Kulamadu waa isku wada mid, inaan wada imaanno waay. Kulanka kulli ka horreeya kooramka si toosa u buuxsamay. Muxuu ugu buuxsamay? Waxaa laga hadlayay arrin wax ka bedel dastuur. Waxaana sheegay kalfadhigana inuu noqon doono wax ka bedel dastuur, inuu noqon doono sidiisaba jabtarada dastuurka inaan xildhibaanada horteena la keeni doono, guddigii aan u xisaarin uu keeni doono, aan ka doodi doono, kadib aan ansixinayno. Marka shaqadaas annagoo wadana haddaan kooramkii heli weyno, macnaheeda waxay tahay shaqooyinkeena ka gaabinay. Marka xildhibaanada wixii maanta ka bilowda, kulankii hore aan ku sheegay in aan maalin kasta yeerinayno magacyadooda, maalin walba intaa laga yeerinaa. Guddoomiyaha guddiga xeerosaadka soo istaag. Okay, ciyow waan dhiba. Ciyow waxaa ku wareejinaya guddoomiyaha guddiga xeerosaadka attendansigan iyo midka hadda la yeeriyey ee la qoray inaa iswaafajisiin.
87da xildhibaan waxaa ku daraysay 16ka xildhibaan oo saxiixay ee baxay, way fiican yihiin, kooram ay noo buuxiyeen. 103 xildhibaana maanta imaatay, inta kale maqnaasho waay. Dad yaraa waxay ku maqan yihiin fasax cudurdaara, ma badna iyaga naftirkooda. Marka waxaan rabaa habdhooraha shaqadiisa waxay tahay inuu yeeriyo xildhibaanada, liiskiina uu diyaariyo, laakiin wixii shaqo laga qabanayo waxay u taallaa guddoonka iyo guddiga xeerasaadka, annaga naga dhexaysaa. Marka xogeeciyo waxaa ku wareejinaya guddoomiyaha guddiga xeerasaadka si loo waafajiyo xeerasaadka. Xildhibaanada gadaal ka yimid aan ka tagay hadda, xildhibaanaha yimid, xildhibaano gadaal ka yimid waxay u tegayaan xogeeciyo iyo guddoomiyaha guddiga xeerasaadka, iyagana waa la qoraa, waa la diiwaangelinaa kuwa gadaal ka yimid ee aan liiska ku jirin.
Gudoomiyaha guddiga xeer-hoosaadka Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud, ayaa dhankiisa sheegay waxa laga yeelayo xildhibaanada aan soo xaadirin kulamada Golaha Shacabka.
Sidaad maanta arkayseen, guddoomiyaha wuxuu soo wareejiyey liistigii xildhibaanadii maqnaa iyo kuwii soo xaadiray. Waajibka ugu horeeyo saaran waxaa weye guddiga xeerosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka xildhibaanadu waxay fadhiisanayaan berri toole oo Talaado ah 10-ka subaxnimo haddii Ilaah yidhaahdo, waxayna ka munaaqashoon doonaan soo jeedinta guddoomiyihii soo jeediyey iyo absentiga la soo gudbiyey. Waxaa run ahaantii aan wax la qaadan kara ahayn in xildhibaano ay soo xilqaamaan, subax kastana ay yimaadaan wakhtigii loogu talagalay, xildhibaanana aanay marnaba soo xaadirinin oo aysan soo istaagin ayaga oo aanay jirnin hal sababo cudurdaar ah oo maxaa la yidhaha maangal ah. Waxaa kaloo jira maantayto in la yeeriyey xildhibaano ee ka tirsan golaha wasiirada. Xildhibaanku markuu ka tirsan yahay golaha wasiirada, sida xeerosaadkii uu qabo, waxaa laga rabaa inuu subaxdii yimaado, haddaanu ka maqnayn dalka oo shaqo qaran uusan ku maqnayn, inuu yimaado oo uu saxiixo kooramka saxiixo. Kooramka markuu saxiixo, wixii ka dambeeya xildhibaanku xaq u leeyahay wasiirkaah inuu shaqadiisa aado, ama wasiir ahaado ama wasiir dowle ahaado ama wasiir ku-xigeen ahaado, markaasi shaqadii kaloo qaranka uu qabanayo inuu aado, laakiin inuu kooramka saxiixo. Xildhibaan walba oo golaha ka tirsan waxaa waajib ku ah inuu yimaado kooramka, yimaado, buuxiyo, participation sameeyo, ka hadlo wixii loo soo igmaday. Waxa maanta loo yeeriyey waxay tahay inay ogaadaan dadkii dadkoodu xildhibaanadoodu ku matalayeen golaha inay joogaan, inay ka maqan yihiin inay ogaadaan. Sida uu maanta guddoomiyuhu sheegayna, ee guddiga xeersaadku maanta beritoole waxay ka soo saari doonaan go'aan, go'aankaasina la wadaagi doonaan golaha shacabka.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoona soo kormeeray goobaha ay ka socoto kaadh qaadashada codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa gaadhay magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal, wuxuuna ugu baaqay shacabka gobolka Awdal inay si weyn u qaataan kaadhadhkooda, wuxuuna u jeediyey hadal u muuqday dardaaran, wuxuuna shacabka magaaladaas iyo guud ahaanba gobolka Awdal uga digay dad uu sheegay inay shaqaaqo ka wadaan gobolkaasi.
Ilaahay mahadle subxaana watacaala, Ilaahay mahadleh, Ilaahay baa keligii mahadle subxaana watacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maantana kusoo noqono Boorame oo barwaaqo ah oo wada cagaar ah oo maanta la bixinayo kaararkii. Maalintii hore registration waa tan nimi isla goobtan, maanta Ilaahaygaa subxana wataala nagu simay ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye waxaan dadka ugu baaqayaa reer Awdal, waa la tartamayaa, wanaagaa lagu tartamayaa. Marka waxaan ka codsanayaa inaan maanta dee ay registrationkii aad samayseen, diiwaangelintii, kaar qaadashadana yaan waxba idinka khasaarin. Oo hadhow waxaa la odhanayaa waxaa lagu qaybinayaa dhaqaalaha horumarka, waxaa lagu qaybiyaa populationka magaalada iyo deegaanka, in kolba inta degan baa lagu qiyaasa inta dhakhtar u baahan tahay, inta iskuul u baahan tahay. Marka haddaa yaraataan qorshihii waa waxba idinka dhacaya. Markaa waxaan ku leeyahay qaata. Tan uu ka hadlay guddoomiyuhuna, xabsi wax ma keeno, xadhig ummadda xadhig ma keeno, faa'iido ma keeno. Waxa ummadda raaligeliya waa waxa weeye horumar iyo sharci iyo wanaag iyo mustaqbal la tuso ayaa ummadda lagaga helaa magaranaysa taageeradeeda. Marka waxaan leenahay dadka xabsiga laga daayo. Waxa kaa daran dadka la xidhayo wax sharci oo ka yaala ma jiro. Sharcigaa la horeysiiya marka hore. Marka sharciga la sameeyo ayuu hadaa qofkii sharci markuu jibaa la qabtaa, laakiin qof aan sharci lagu xukumaba aanu jirin oo inta la iska hayo uun la iska hayo uun la iska hayo, taas cibaada keenaysaa, dhibaatay keenaysaa. Marka waxaan leenahay dadkaas hala soo daayo. Shacbigna waxaan leenahay wixii Qarannimada wax yeelaya, qarannimada wax yeelaya iska ilaaliya. Waa dee qorotoxowlku wuxuu leeyahay limit buu leeyahay, limit xuduud buu leeyahay. Xuduudda ha dhaafina yaa leenahay, xuduudda ha dhaafina. Wixii qaranka wax yeelaya ka ilaaliya insha Allahu tacaala. Nabadiina hagaagshada reer Awdalow. Waa aragtaan Laascaanood waxa ka taagan. Iskuulkii maanta ma jiro, jaamicadii ma jirto, dumarkii iyo carruurtii dibadda u qaxeen, dhimashadu waad aragtihiin. Markaa waxaan leenahay wixiina inagoo nabad ah ayaynu ku bedeli karnaa wixii naga xun. Wixii horumara nabad baa la horumar lagu samayn karaa. Dagaal dagaal duushiisa horumar ma yimaado. Nabadda ku adkaysta. Adduunka waa ogtiin maanta meesha waxa ka taagan, adduunka waa ogtiin waxa ka yaala. Meelaha lama jiiranayo ayaynu nahay. Geyiga Soomaaliya degto, Somaliland waa meelaha ugu fiican ee loo dalxiis yimaado. Ajnabigu waddada iska marayaan, ee nabadda ee lacagtu dibadda taalo adduunka ma jirto taasoo kale. Nabadda aynu haysano, qofka maamulka xun iyo qaranka la kala saaro. Maamulka xun cod baynu ku bedelinaa haddaa la yidhaha. Cid xoog inagu haysanaysaa ma jirto, cod ba lagu yimi, codkan ka saarina. Laakiin waa inaan ummadda laysku wadaa, waa in ummadda dhalinyar baa weye 85% mustaqbal bay u baahan yihiin, jaamacaday ka baxayaan, shaqay u baahan yihiin, inay guursadaan u baahan yihiin. Intaaba nabad baa lagu helaa. Markaa nabadiina ilaashada, yaan dad dibadda joogaa oo caruurtoodu ay Maraykan iyo Yurub joogaan yaana caruurtiina tacaliin tirin, yaana dadkiina qixinin. Wixii inaga xun hal faamili baynu nahay, inaga daaya qabyaaladda, dad iswada dhalay baynu nahay, Ilaahay meel wada dejiyey baynu nahay, isku ab iyo waxaynu nahay iyo xidid baynu nahay. Madaxda inaga xune Ilahay madax wanaagsan ina siiyo Ilahay subxaana wa tacaala. Madaxda inaga xune, madaxdana waxay ku fiican tahay oo inagu wanaagsan markaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam markaynu kaa isku xukunno oonu iswaafajino calankeena iyo camalkeena ayaynu noqon doonaa. Ilaahay barwaaqada ina siin doonaa oon macdintan meel kasta daasani ilaa ay kitaabka Ilaahay qaadano way aasnaanaysaa insha Allahu tacaala. Waynu soo saaran doonaa kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka inoo ballamaa. Komishinku waa inuu hay-adaha civil society-ka waa inay dabagalaan ay siinayaan qandaraasyada. Ta kale waxaan leeyahay is-abaabula dhalinyarta, dadka waa xil iska wada saara, qof kastaba jaarkaaga jeegare soo kici, dee yaan laynaga badin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan wadanka Belgium ayaa bogaadiyey doorashadii ka dhacday Puntland. Cabdiqani Boos ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan Boosaaso loogu diyaariyey.
Munaasabadan ballaaran oo lagu qabtay magaalada Genti ee dalka Biljamka ayaa jaaliyadda Puntland ee Soomaaliyeed waxay shacabka iyo xukuumadda Puntland ugu hambalyeeyeen doorashadii ka dhacday 30kii degmo, taas oo dadku ay kusoo dooranayeen golayaasha deegaanka ee degmooyinkooda matalaya. Munaasabadan waxaa ka qayb gala safiirka Puntland u fadhiya Midowga Yurub, Doctor Maxamed Cawad Cabaas, aqoon-yahano, odayaal, dhalinyaro iyo haween ku nool waddanka Biljamka. Waxaana sidoo kale kala qayb galay xubno ka socda jaaliyadda Jubbaland ee dalka Biljamka.
Waxaan aada iyo aada ugu hambaliyeynayaa, waan hambaliyey baaq dheer ugu dirayaa dhammaan xukuumadda Puntland, golaha shacabka, golaha baarlamaanka, golaha fulinta, golaha wasiirada, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan intii ka howlgashay, dardargelisay, xoog iyo juhdi fara badan ku bixisay inay taageeraan dimuqraadiyadda maanta loo midoobay ee 33-ka deegaan ee Puntland ka dhacday. Waxaana rajeynayaa isimada iyo dhaqanka, madax dhaqameedada, cuqaasha, waxgaradka in laga digtoonaado wax walba oo xagaldaacin ku keenaya ama dhibaato ku keenaya dimuqraadiyadda aynu maanta u istaagnay ee aynu ka midaysannahay haddaynu nahay shacabka reer Puntland, ama aynu joogno qurbaha ama aynu joogno gudaha dalka.
Waxaa ka dhacday Puntland 30 degmo oo ka tirsan iyo intaas oo seedo, seedooyinka ma hayo tiradooda, ayaa doorasha ka dhacday. Hal bakeeri oo biyahay kuma quban. Dadkii 60kii codeeyey, dadka hadda codeeyey ma ahayn. Dadka maanta codeeyey waxaa ku jiray dad xubnahooda qaar maqan yahay, waxaa ku jiray sirqooyin gacanta la hayo oo la daadihinayo, waxaa ku jiray dhalinyaro Caamo ah oo inta ah wax mahaysatada ah. Waxaa ku jira culimadii iyo intii waxgaradka ahayd. Intaasaa safka ku wada jidhay, hooyo, wiil, gabar, oday, qof walbaaba, mid dhimirla, mid kale layswada ixtiraamayo.
One man one vote raggii liidka ka ahaa oo hogaaminayay Soomaaliya dadkan Puntland ka yimid bay ahaayeen. Haddana iyadoo intaasu muddo ay ka soo wareegatay bay tii mid lamida sameeyeen oo one man one vote la arki jiray oo qof walba ikhyaarkiisa uu cod ku doortay. Marka waa ugu taaniyadeynaynaa, waa ugu hambalyeelaynaa.
Waxaan tahniyad gaara u dirayaa shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood, si gaara shacbiga Puntland, madaxweynahooda, ku-xigeenkiisa iyo shacbiga oo isku duuban oo ka gaaray in ay sameeyaan vote one vote one man ah oy ku guuleysteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa la dhihi karaa waa doorashadii ugu xalaalsanayd baa la dhihi karaa, uguna dhib yarayd. Inta goobay ka dhacday markii la iswaraystay, innaba ha leekaatee wax dhibaato ah oo meeshaas ayada ama amni ha ahaato ama xasarad ha ahaato oo ka dhacday ma jirin.
Gobolka Sanaag baan kasoo jeeda anigu. Dhammaan doorashadii baa ka dhacday. Burburkii 30-ka sano ee jiray, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa leh inaanaan ku milmin Somaliland ee aanu mar walba u taagnayn qadiyadda Puntland iyo Soomaaliya federaalka.
Shacabka Puntland iyo hoggaankii rabitaankooda ku hoggaamiyeyba mar labaad baan u tahniyadeynayaa. Asalku waa rabitaanka shacabka wey.
Soo xulis odayaal baa waddanku dhanna uga bixi waayey. Marka Puntland inay iyadu arrimaheeda dimuqraadiga ah hore u dhaqaajiso ka sokow, xitaa Soomaaliya ayay waddadaa u furtay. Marka waa doorasho dimuqraadiya oo muhiimad gaara leh. Marka aada iyo aad baanu madaxda Puntland sida geesinimada leh arrinkaa ku tallaabsatay waanu uga mahad celinaynaa. Haddii qofku markuu mas-uul yahay, hadduu wax kharibana, haddii in farta lagu fiiqo waa sax. Hadduu waxa weeye wax horumar waddanka u ah sameeyaan, in looga mahad celiyo oo lagu hambalyeeyo iyaduna waxa weeye dee waa waajib.
Cabdiqani Boos, SBC.
Suldaan Nuur Suldaan Carab ayaa lagu caano shubay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Garowe noogu diyaariyey.
Garowe waxaa ka qabsoontay munaasabadda caanashubka Suldaan Nuur Suldaan Carabduur. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay nabadoonnada gobolka Nugaal, ugaasyo, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda waxaa looga hadlay duubkan cusub ee lagu caanashubay iyo howlaha horyaala.
Waxay la tahay war la ogyahay, dee kuu sheegaa maxba kuma jiraan. Suldaanka shaacintiisii horeen goobjoog ka ahayn, maantana caanshubkiisii baanu markhaanti u nahay. Waa in la qaadanay eheliyadda iyo walaalaha iyo nabadoonka iyo eheliyadda keentayba. Waxaan leenahay soo dhowow, isagana shaqada Allah u fududeeyaan leenahay, Allah u fududeeyaan leenahay, Allah u fududeeyaan leenahay.
Waxaa loo soo xulay haddayan ku aamininin ma ayan soo xuleenay. Waxaan leenahay makruub, shaqada Allaha kuu fududeeyo, xilka Allaha kugu asturo. Waxaan leenahay dhammaantayo wuxuu noo yahay suldaan, waa suldaan Nugaaleed, waa suldaan Puntland, waa suldaan Soomaaliyeed. Waxaan leenahay garabkaaga Allaha galo, xilkana Allaha kugu asturo.
Naftu gaadho hadduu nool yahay annaga u baahanayna, maantana isagaa noo baahan. Waa soo dhoweynay, waa ku caana shubnay, garabkiisa Allaha galo. Ducaa maanta loo baahanya, duco inaan u ducayno.
Waa nabadoonnada, waa ismada. Marka dhinaca kale ee dowlad dhiskana waad ogtihiin oo asaaskii Puntland iyaga waxay u ahaayeen lafdhabar u ahaa. Maantoo la joogana Puntland mar bay isku yaacday oo aad ogtihiin, waxayna ahayd xilligii maaragtay khalkhalku uu galay siyaasadda guud ee Puntland. Allah u naxariistay xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Maantay Meel fiican baynu maraynaa. Taa waxaa lagu ilaalin karaa waxa weeye inaynu derbiga mar labaad aynu ku noqon, inaynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno, in isimada lala shaqeeyo, in nabadoonnada lala shaqeeyo, in bulshadu isku xirnaato. Annaguna diyaar baan u nahay inaan la shaqeyno.
Ugaas Cabdisalaan ayaa ka hadlay duubka dhaqankan cusub ee Soomaaliyeed, waxa uuna ka hadlay muhiimadda uu leeyahay dhaqanku, wuxuuna bulshada ku booriyey inay la shaqeeyaan.
Waxaan leeyahay reerka keenayow, suldaanka haddii horeyna loo yidhi haddaa halkaa kaga hartaan waa tidhaahdeen waa keennay oo aydaan garbihiisa iyo hortiisaba socon, isaguna wax istari maayo, idinkana wax istari maayo, yaan lugooyay noqonaysaa. Waxay ku habboon tahay inaad dhinac walba ka waardiyeysaan. Waxaan leeyahay idinkana Allaha idinka dhigo kuwa u dhega nugul suldaanka, suldaankana Allaha ka dhigo nin ku suntan cadaaladda.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda caanashubka soo xiray kana duceeyey Suldaan Nuur Suldaan Cabdulaahi oo ah suldaanka cusub ee maanta halkan loo joogo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida qaaliga aa noo siisay wakhtigiinna iyo xilligiinna, Ilaahay ha idinka mahad celiyo, waa inii mahad celinaynaa, waana mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda. Maanta oo lay doontay booskii aabbahay Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur aana bedelay, insha Allahu waxaan rajaynayaa inaan ku shaqeeyo booskiisii, ilaana shaqeeyaan isimada iyo nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Nugaal iyo inta la halmaashay ilaa Puntland ilaa Soomaaliya. Anugu waa aqaanaayo hade nin geedka joogi jiray baan geedka laga dhiman jiray dhaxalkii waa yaqaanaa, geedka geed tagana garti waa yaqaanaa. Hadalka badin maayo, waqti dhammaan joognaa, hadalka waa soo gabagabaynayaa. Waa jeclaa dhowr kelmadood inaan idhaahdo ummadda halkaa ka soo qaybsaka. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idinku mahadnaqayaa. Xaaladaha jira iyo siyaasadaha jira iyo dalkana ma raba inaan masalo khilaafa galo. Suldaan cusub baan ahay, waxaan rabaa nabadgelyo iyo khayr iyo barwaaqo inaan ka shaqeeyo Ilaahay idankii. De jimcaha markii jimcaha la fadhiyo khudbadiisa waaqicigaa laga hadlaa, marka waaqicigaan ku jira ka hadli maayee. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida khayr xaal iyo xaaja Allah inoo suubiyo, muraadkeenna Allah inoo sakhiro, nin walba meeshuu ka tiirsay Allah uga tiiriyo, waqtigeenna Ilaahay aan ugu beego khayrka.
Xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay guddida dhaqaalaha ee golahaasi oo muddooyinkii u dambeeyey gacanta ku haysay xeerka caymiska Somaliland. Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, mudanayaasha aqalkani waxay warbixin ka dhageysteen guddida dhaqaalaha ee Golaha Guurtida Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey gacanta ku hayay xeerka caymiska qaranka oo golahan hor yaalay. Waxaana ugu horeynba halkani warbixin ka jeediyey gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee Golaha Guurtida Somaliland Xildhibaan Axmed Dirir Cali, wuxuuna mudanayaasha aqalkani ka codsaday inay xeerka caymiska qaranka ansixiyaan, islamarkaana ay ka soo baaraandegeen kalana tashadeen wasaaradda diinta awqaafta Somaliland, komishanka caymiska qaranka iyo culimada Somaliland, islamarkaana xeerkani uu waafaqsan yahay diinta Islaamka.
Waxaan waraysanay komishinka qaranka ee caymiska amase guddida komishinka, guddida maxaa caymiska yaanu waraysanay. Markaan warkii ka qaadanay, haddana waxaan u yeedhanay guddida shirkadaha caymiska. Intaas marka dhaaftay, waxaanu u jeclaysanay inaanu ogaano bal waxaana loo dhiibay inuu shareecada waafaqsan yahay iyo in kaleeto. Culimadii ugu afka dheerayd ama ugu aqoonta badnayd yaa noo yimi oo ay ku jirto la socoto wasaaradda awqaaftu. Waxay noo xaqiijiyeen inuu xeerkani waafaqsan yahay shareecada, mar hadduu yahay mid lagu shuraako lagu yahay ama waraar lagu yahay, wixii dhibaato ee dhaca nafta ha ku dhaceen amase hantida ha ku dhaceen, ee aanu ahayn kan caymiskan caalamiga ah ee waxaad bixiso ama waxa ku gaadheen ama ay ku gaadhine ee la qaadan laiska qaadanayo, tanse baaqi baa ku soo noqonaya sanadku markuu dhammaado. Wixii Ilaahay ka soo baxa ama uu jideeyo wuu dhammaystirayo, muran ma laha. Bini aadanse waxay qabtaan qabyo lagama waayo. Taasay tahay xeerka markaanu eegnay waxaa noogala muuqatay Inuu badbadan yahay. Haddii xeerkuna wuxuu u baahan yahay, wuu inagu cusub yahay, in tijaabo la geliyo ee lagu shaqeeyo. Haddii markaas dhaliilo ka soo baxaan, dee ila qur-aan maahee, waa la soo celin doonaayo, wax ka bedel iyo kaabis baa lagu samayn doonaa. Waxaan soo jeedin lahaas martuu xeerku muhiimaddaas leeyahay oo weliba ay jirto shirkadihii maalgashigu su-aalahay weydiiyaan dowladdeenna markay ugu horsa yimaadaan waa laba: ma leedihiin xeer maalgashi si ay ogaadaan lacagtooda ay la bixi karaan, iyo ma leedihiin caymis oo waxa iyagu ma badbaadaya? Tii maalgashiga waynu leenahay, laakiin tii caymisku waa tayna hor taalla. Caymiska marka laga hadlayo ma kuma koobna gaadiidka, waxaa ku jira caafimaadka, oo waxaa laga yaaba $20 aad bishii bixisaa adigiyo faamiligaagaba in lagu daweeyo, haddii loo baahdana in dibadda lagu qaado. Dad badan oo inaga mid ah waxay u jiifaan, way bixi kari waayen, dibadda kari waaye, halkaan waa lagu daweyn kari waaye. Hadday caymis ku jiri lahaayeen, dee taas way dhacdeen. Aan waxaan soo jeedin lahayn xeerka oo muhiimaddaas leh awgeed in sidaa uu yahay lagu sii daayo ayaanu soo jeedinaynaa. Waxaan ku codsanaynaa xildhibaanada inay gacanta u taagaan naguna ixtiraamaan juhudkii badnaa ee aanu gelinay.
Intaasi kadib gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa guddi kale oo ka madax bannaan guddida dhaqaalaha u saaray xeerkani, isagoona ugu baaqay inay muddo 7 cashaha kaga soo baaraandegaan.
Weligay xeer tijaabo la gelinayo waa markii ugu horreysay. Axmedow, xeer tijaabo la gelinayo waa markii ugu horreysay. Wuxuunaan u qaadanaynaa malaa waad ku keliyeysatay, rag baad u weyday, dabeetana waad isdhaafisay. Tijaabo gelin mayno. Guddidaasu haddaadeerow ii kaadsa, waxayna tahay yaynaan dood hadda gelinne, horta aynu guddi dambe u saaro, guddi dambe oo golaha ah ka kooban aynu u saaro, hal toddobaadna aan siino. Hal maya ku filan bay la tahay, hal toddobaad, hal baa ku filan. Hadday ku filaan weydo waynu u kordhin. Waayahay, guddidii baynu soo magacaabaynaa, halkaa beritaynu u dhiganaynaa guddida laydiin sheego.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliilo u jeediyay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogaye ku-xigeenka biyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdirasaaq Axmed Huunne oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa wuxuu sheegay Kulmiyuu Muuse hogaaminayay shacabka Somaliland doorteen 2017-kii in laga dhaxlay kala qaybsanaanta bulshada, dadka oo kala idhoobay iyo sixir barar, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay kaadhka codbixinta qaataan si ay u bedelaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi doorashooyinka madaxtooyaha Somaliland kusoo fool kale.
Kulmiyaha cusub ee uu hogaamiyey Muuse, bulshada reer Somaliland waxay ka dhaxleen bulshada oo qaybsanta, dhiig daata, sixir barar, aafooyin iyo masiibooyin, maamul xumo, hoggaan xumo sababtay, dadkoo kale irdhooba, walaalnimadii oo dhimata, uurkii bulshada oo kala go'a amba kala guura. Garlawaa kii lahaa hadduu uur kala guuro soo amuur culus maaha. Bulshadu maanta meel halisa bay maraysaa. Xisbiga talada haya ee Kulmiye inuu xal u helo mashaakilkaa isagoo hal abuurkiisa lahaa waxa kala weynaatay oo kala weyn siyaasadda furfuran ee isku haynta leh ee Wadani inuu mar walba faaqido ama uu faalleeyo, iyadoo waddankii Kulmiye uu badhna qori ku diray, badhna hadal ku diray. Haddana waxa kala weyn inuu ka hadlo isdoorashadii ka dhacday iyo dimuqraadiyaddii quruxda badnayd ee xisbiga Waddani dhexdiisa. Waxaad arkaysaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo dadku ay ka filayaan Nabarrada qaranka gaadhay sidii loo dhayi lahaa ama dawadiisii inay bulshada la hor yimaadiin, iyagoo ku hadaaqaya xisbigii Wadani Xirsigii guddoomiye ku wareejiyey iyo murashax Ciro, Cabdiraxmaan Ciro murashax maaha. War taayada waxba idinkama khuseeyaan. Annagu waxaanu wadnaa hogaamiyeyaal dabacsan, degan, dulqaad badan, hadaf leh, warkoodu cad yahay. Kulmiye maanta wuxuu ka xishoonayaa inuu inagu yidhaahdo Muuse Biixi waa musharax, waayo sidaynu warbaahinta inta badan aynu kala soconno, waxaad arkaysaa iyagoo midhihii Cabdiraxmaan soo saaray qaadka ka mid ah sheegayo la Kulmiyaa soo sharaxaya. Haddaba midhihii Cabdiraxmaan soo saaray. Haddaanu nahay xisbiga Wadani, dhammaan hay-adaha dowladda, gaar ahaan laamaha amniga, ciidamada qaranku ugu mudan yihiin, agtayada waxay ka joogaan figta ugu sarreysa. Ciidanka qaranku waa astaantii, waa halbowlihii, waa muhiimadii guud ee qaranka, waa ka aanu nabadiisa ku ladno, ku seexanno. Dhacdadan ugu dambeysay ninka askariga ee dhabarkiisu uu runtii tolan yahay, ee dhabarka ka jabay, ee silsiladda lagu xidhay, isaga oo howlgal qarannimo ku jira oo 18 Maygii ciidamo wada gaadhigu la dhacay, waxay ahayd maanta qaranku inuu damaanad qaado caafimaadkiisa iyo wixii Ilaahay qadaray soo gaadhsiiyey. Waa ceeb, waa wax laga naxo, waa wax qalbigu diido, waa wax jidhku ka digigaxoodo. Ninkan manfaca badan isagoon inagu qabin dhaxanta taagnaa, isaga iyo walaaladiiba qoriga ay u qaateen sidii Somaliland aynu nabad ugu ladi lahayn, in maanta qadar Ilaahay ku keenay loogu daro ciqaab, isagoo weliba ah qof dhibana ah, dhaawac ah, aan socon karin, sariirta dushiisa lagu qufulo. Haddii maanta isaga iyo walaaladiisa ku soo dhaawacmo qaranka ee dhakhaatiirta yaalla ay waayeen qaran wax ka bixiya, haddii ay waayeen tol, waxaanu diyaar u nahay inaanu qaadhaankiisa qayb ka qaadano. Magtaa labada qof anaa ugu horeeyo, waxaan diyaar u ahay wixii igu soo hagaaga inaan tol u noqdo, waayo cidduu difaacayay baan anigu ka ahay, waayo inagu dhaxanta inoo joogay. Waxaanu u ballan qaadaynaa laamaha amniga markaanu meesha nimaadno inaanay dhici doonin askari dambe uu ka warwari doonin, aanu ka murugoon doonin, ka tiiraanyoon doonin qadar Ilaahay ku keenay. Intaa waxaa damaanad qaadi doona insha Allah biidnillaahi kariim xisbiga Wadani.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xiganta sugan doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.